Warjaalayaal, soo dhowaada, habeen wanaagsan saaxiibada YouTube-keenna ku xiran meel kastoo aad joogtaan. Caawa war weyn ayaan sidaa, barnaamijkeennu waa Karkar. Laba qodob ayaan sidaa. Labadaas qodob, qodobka koowaad waa warkii maanta ka soo baxay Caabud Waaq oo dadka Soomaaliyeed ay ka falceliyeen, oo ahaa nin ka soo jeeda beesha Ajuuraan oo ku biiray beesha reer Maxamuud Guuleed oo ka tirsan beelaha reer Diini ee Mareexaan. Warkaa markii uu soo baxay oo Caabud Waaq lagu qabtay xalfad weyn oo qabiilkii Mareexaan ahaa loogu sheegayo inuu ninkaas reer Diini, gaar ahaan reer Maxamuud Guuleed, uu ka tirsan yahay, dadka Soomaaliyeed oo dhan waa ay ka yaabeen. Laakiin sababta keentay inuu ninkaa ku biiro beeshaas oo uu ka tago beeshiisii hore ayaan idiin sidaa, oo ah sabab yaab leh. Reer Caabud Waaqna inaan la hadlo ayaan rabaa. Waxaanan idinka codsanayaa inaad muuqaalkan iga gaadhsiisaan caawa reer Caabud Waaq. Muuqaalkayga labaad ama qodobkayga labaad waa in ka badan 20 iyo dhowr dhallinyaro ah oo aad u qurqurxoon oo da'aadda 25 ilaa 21 u dhaxaysa oo gabdho iyo wiilal isugu jira, sida aad sawirkoodaba u jeedaan, ayaa dhammaantood looga tacsiyeynayaa baraha bulshada. Dhallinyaradaas badankood waxay ka soo jeedaan maamulada SSC iyo Puntland. Si kale haddii aan u qeexo, waxay u badan yihiin dhallinyaro Daarooda. Deegaanada ay kaso dhammaantood dooni ayaa la qallimantay oo badda ayay ku geeriyoodeen. Kuwo hore sidaasoo kale ayay u dhacday. Caawa waalidkana waa rabaa inaan la hadlo, maamulada SSC iyo Puntlandna waa rabaa inaan la hadlo. Waxaan idinka codsanayaa, haddaad tahay aabbe, haddaad tahay hooyo, haddaad tahay qof ka danqanayo dhallinyaradaas Soomaaliyeed ee badda ku dhammaanayo, waa doontii sideedaad oo rogmata oo dhallinyaro ay ku dhammaato badda Spain iyo u dhexaysa Algeria. Waxaan idinka codsanayaa inaad muuqaalkan sii sheergaraysaan oo aad leegaraysaan oo qololka hooyooyinka iyo dadku ay joogaan aad ku didhaan. Tala muhiima ayaan ku bixinayaa, xog muhiimana waan idiin sidaa. Soo dhowaada jaalayaal. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo arrintan dhacdada dhallinyaradaas dhimatay, Allaha u naxariisto. Xaaladda Algeria laga soo sheegaya iyo badda Spain iyo doomo ku qallimay iyo dhallinyaradii dhammaaday oo aad sawiradooda aragtaan iyo qisooyin xanuun leh oo laga sheekaynayaba dib ayaan u dhiganayaa, maadaama aan rabo inaan xogtaa ku dheeraado. Waxaan rabaa inaan noo soo hormariyo xogta ah ninka aad u jeedaan sawirkiisa. Waa nin dhallinyaro ah, waa ganacsade, wuxuu ku nool yahay Caabud Waaq. Sidaad og tihiin, maantay ninkan waxaa loo qabtay xalfad weyn oo la sheegay in loogu wanqalayo. Xasuusiyan, qof kasta oo maqla wanqal ama magac bixin waxaa ku soo dhacayo ilmo yar oo sabi ah oo markaa dhashay oo magac loo bixinayo. Ma ahan sidaase, ninkan waa nin weyn, magiciisiina waa u wataa, magicii reerkiisana waa u wataa, laakiin wuxuu ka tirsan yahay oo qaaraan iyo quudba uu ku darsaday beesha reer Maxamuud Guuleed oo ka mida beelaha reer Diini ee Mareexaan. Maxaa keenay marka sababtaas? Ma nin qabiilkii Ajuuraan ahaa ka soo guuraybaa oo reerkan ku biiray? Ma aha xaajadu sidaa. Sidaa ogtihiin, Caabudwaaq waa magaalo weyn, ganacsi fara badan baa ka jira, dad fara badan oo Soomaaliyeed ayaa ku nool. Dadku Caabudwaaq si nabada ayay u joogeen. Ganacsiga ummadda Soomaaliyeed ay ku leedahay iyo ganacsiga Mareexaan uu ku leeyahay Caabudwaaq haddii aysan barbar sinayn, dadka kale ayaa ku badnaa dhinaca ganacsiga. Dadku way nabadgelin jireen, lama dhibi jirin, waa laga ganacsan jiray. Sidii dad reer Caabud Waaqa oo asal ah oo beesha Caabudwaaq ugu badan ka soo jeeda ayay ugu ganacsan jireen. Waa tii Caabudwaaq uu hub soo galay, waa tii colaado dhinacyadeeda ay ka dhaceen. Adugu waxaa kacday dhallinyaro Mooryaana oo dadka Soomaaliyeed waxa ay isku yihiin aan garanayn. Waxaa fududaatay qamriga magaalada ka soo gelaysa dhinaca Itoobiya. Waxaa sahlanaatay in dadka masaakiinta ah Ee birumageydada ah een deegaanka u dhalan, waa dhulkoodii oo waa dad Soomaaliyeed, laakiin aan ka soo jeedin dadka u faraha badan deegaanka ee deggan. Si kale haddii aan u qeexana, aan Mareexaan ka soo jeedin, in lacag baada la weydiiyo, haddii ay dilaan la dilo. Ilaa 8 dhallinyaro ah oo ganacsato ah oo masaakiina ayaa Caabudwaaq lagu dilay. Taasi waxaa sababtay dhallinyaradaas qoryaha iska wadda, qamriga iska cabbayso, amni darrada magaalada ka jirta, colaadihii baabuurtii hubka waaweyneed ee tiknikada ahayd oo magaalada gudaheeda lala soo gelayo, maamulkii magaalada oo waxba ka qaban waayey, xaaladdii amni ee magaalada oo meel adag gaartay. Arrintaa markii ay dhacday, waxaa mooryaantii iyo waxmagaratadii u sahlanaatay inay dhacaan, baadaan, dilaan, fawdeeyaan, dhibaan, jidka u galaan, boobaan dadkii masaakiinta ahaa ee magaalada deganaa. Arrintaa markii ay dhacday, inkastoo dadka reer Caabudwaaq ay arrinta aad ooga xun yihiin, fal ayaa maalin dhaweyto ugu dambeeyey wiil qudaarta iyo mooska keeni jiray oo gaal jecel ah oo meel Hormuud agteeda wax ku leh yaa niman burcada u yimaadeen, waxbay weydiisteen. "War iga tagu," yidhi, "waxba mahayo." Dhowr jeer oo hore wax siiyey. "War iga tagu," yidhi, "ama idile ama idaayi." Madaxay xabad kaga dhufteen, weliba inta kor yimaadeen bay dhibib tireen. Cid qabatay qabiilku waa keenay oo saldhiggaa lagu xiray, haddana reerkoodii mag baa la siiyey. Xaajooyinkaa jira awgood ayaa sababtay in ganacsatadii iyo dadkii ay baqaan. Ninkaas sababtaa sabab amni dartood ayuu reerkaa u galay, maadaama qaarkood uu ganacsiga la wadaago. Waa arrin sidaa u dhacday, waana arrin wanaagsan oon soo dhaweynayo. Dadku aad bay uga falceliyeenoo Mareexaan dad badan baa kusoo biirayo, ma dadbadsi bay bilaabeen, waxyaabahaasaa lala. Laakiin waxaa jira oo meesha ka jira oo ninkan ku sababay, ninkan qabiilkiisi kama tegin, laakiin waa nin magan ah oo reerkaa ka tirsan, oo haddii uu wax dilana ayaga loo qabsanayo, haddii ay dilaanna ayaga ay maaragtay qofkii dila ay dilayaan. Intaasay qabiilka ogeysiinayeen. Halkaasaan ooga baxayaa qodobkaa. Qodobka labaad, dhallinyaradii aad aragteen ee quruxda badnayd ee qaarkood qalin jebisay ee jaamacadaha dhammaysay, ilaa 20 iyo dhowr ayaa shalay geeriyootay oo badda ku geeriyootay. Dhallinyaradaas ilaa tobaneeyo waxay ka soo jeedaan deegaanada Puntland bay ka soo jeedaan ama Daarood ayay u badan yihiin. Waxay ka qalin jabiyeen jaamacadaha Muqdisho, Garowe iyo Boosaaso ayay ka qalin jabiyeen. Waa jaamiciyiin. Shaqay waayeen. Markii ay shaqada waayeenna kadibna badday qabteen, waana ku geeriyoodeen. Maxay dareemaysaa ama muxuu dareemayaa aabbihii Soomaaliyeed ee wiilkiisa waxbaray, ee gaajada ku soo koriyey, ee jaamacadda ka bixiyey, oo asagoo baahan waxbarashada ka bixinayey, oo rabay inuu u shaqeeyo oo nolosha qoyskiisa uu wax ka beddelo? Marka la yidhaahdo wiilkaagii magafaa haysta ama badda ayuu ku geeriyooday, muxuu dareemayaa? Ka soo qaad inaad aabba tahay, ka soo qaad inaad hooyo tahay. Arrimahaasoo dhan marka waa arrimo qadar ah. Waddanka dowlad ma leh, dowladda ka jirtana ayadaa naga baahi badan. Wax allaala waxa dalka yaal haddii dowladda la siiyo ma deeqdo. Maanta u malayn maayo inay waddankeenna ka jidho dowlad qof Soomaaliyeed si nadiifa aqoontiisa ama cilmigiisa ku shaqogeynayso. Tala yar baan rabaa inaan marka soo jeedsho. Ka horna waxaan rabaa inaan u sheego maamulada Puntland iyo maamul iyo dowladda Soomaaliya iyo SSC intaba. Waxaan leeyahay, ilmaada riyaalow, intii aad xakamayn kadhaan, kolley dhulkaa la mari oo lama xakamayn karee, intii aad xakamayn kadhaan dhallinyarada xakameeya, kuwii aad shaqo abuur u samayn kadhaanna shaqo abuur u sameeya. Taa marka laga yimaado, waxaan rabaa caawa, Allaha u naxariisto horta dhallinyaradaas, waalidka ayaan rabaa inaan la hadlo. Waxaanan idinka codsanayaa fariintan si gaara inaad waalidka Soomaaliyeed oo dhan aad iiga gaarsiisaan. War wiilasha iyo gabdhaha guryaha idiin jooga mas-uuliyad ayaa idinka saaran. Aabbaad tihiin ama hooyaa taha, waxbaad baraysaan, wakhti baad geliseen, waad koriseen. Markii ay jaamacadda ka soo baxaan, meesha aad ka leedihiin shaqo raadso, shaqo la raadiya. Ilaa intaasoo qarasha iyo ilaa intaasoo wakhti ah ayaad ku bixiseene, Haddii ay shaqo waayaan, ha ku hallaynine guriga aad u gadaysaan marka uu tahriibo, magafa dilo oo dhibaateeyo, u gada hadda. Lacagta aad rabtaan inaad ku soo furdaamisaan markii uu meel balaayo galo, hadda u gada. Wiilka waxaa loo baahanyaa jaamacadda markuu ka soo baxo inaad shaqo abuur u samaysaan. War dukaan u camir, war baabuur u gad, war u aroosi, war wax u qabta. War carruurtu intay idinla joogaan, inta aad korinayseen ood wax barayseen in la eg ilaa intii ay fiiri. Ilmaha marka uu dhasho dhabtaa lagu hayaa, dhulka looma ogola. Markii uu xoogaa la ekaadana dhulkaa la dhigaa, waa guurguurtaa. Markii uu guurguurtana waxaa la baraa inuu socdo ayaa la baraa. War haddaad wax badheen oo ay shaqo ku waayeen waxbarashadii, ha ooga teginina, way guurguuranayaane ilaa intii ay ka soconayaan oo shaqo siiya oo baabuur u gada oo noloshiisa ka fakara sidaad ooga fakarayseen markaad wax badheen. Waxaad mooddaa aabbaha Soomaaliyeed ama hooyada Soomaaliyeed wiilkeedu maalinta uu jaamacadda ka qalin jabiyo inay leedahay shaqo raadso oo ay fasaxayso mas-uuliyaddii wiilkeeda ama gabadheedana inay ka hartay. War gabdhaha haddaad wax badheen, ayagana ilaa ay guursadaan ama ay shaqo helaan ha ka harinina, mas-uuliyad baa idinka saaran. War carruurta ilaashada. War dowlado ma ilaalin kardho carruur eh, adinkaa carruurta dhalee. Waalidow, ilaashada, ka taxadara meesha ay joogaan, inta ay maqan yihiin, meeshay u socdaan. Maxaa loo cararayaa? Baahi baa loo cararayaa, soo maa? Soo adinka idinku tashan maayaan inaad inta guryihiinna gaddaan inaad magafa ka sii daysaan ayagoo idinla jooga? Guryaha u gada, baabuurta u gada, xoolaha u gada, carruurtiinna noolaysta. Ha barooranina marka ay badda ku dhammaadaane, intay idinla joogaan ku mintida. Warjaalayaal, waa idin salaamay. Waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan meel fog iga gaarsiiya, meel fog iga gaarsiiya.